Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walbaad ii daawanaysaan iyo xili walba inintaa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiini, gabadha waa gabadhiini, البيت بيتكم والبنت بنتكم. Maanta suuqa aadnay, waxaan soo gadanay fish oo fresh aan soo iibsanay iyo qudrad aan soo iibsanay. Suuq banaanka maanta aadnay, fishkaasaan u aaday, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan maanta inoo sameeyo biryani oo fish biryani aan inoo sameynaya insha Allah, ama maaragtay zurbiyaan, hadba qofka si u yaqaano, waa isku systemkii, wax saas markuu kala duduwana ayaa inoo sameynayaa maanta oo fish aan ku sameyn doono. Digaag waa ku samaysan kartaa, hilibna waa ku samaysan kartaa insha Allah, laakiin maanta waxaan ku samaysanaynaa fish aan ku samaysanaynaa. Suuqa qudaarta fresh waa ujeedaan, maxaan ku dhahaa, fruitkii, qudradii, adduunkii, maxaan ku dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ay nooc ayaa yaala, ma fahanteen, oo fresh ah ayaa yaala. Marka inta badan suuqan ma imaado, xoogaa ayuu ii jiraa wahsi darteed, ma fahanteen, ayaanan u imaanin. Marka maasha Allah tabaarakallah, waan soo iibsanay fishkeena ayaan soo iibsanay aan u baxnay maanta, iyo qudradeena iyo adduunkeena waan soo iibsanay. Waxaan sameynaa marka digsigaan soo qaadanaysaa, waxaa sameynaysaa saliidda inta adiga aad doonta waad ku shuban kartaa, nooca doonta waa isticmaali kar doontaa saliidda, yacni saytuun hadaa rabto waad isticmaali kartaa, haddii saliidda cuntada aad rabto waa isticmaali kartaa. Basal, afar xabo basalo waaweyn ayaan soo jarjaray oo nooca cadaanka ah ayaan soo jarjartay. Waa shiilaynaa, waxaan rabnaa inay basashaas ay noo casaato, waayo basal kale kuma sameyn doono cuntada aan karinayno maanta. Basasha dhan ayaan ku sameyn doono waa intaa. Maadaama intaas ay tahay, qaabkaan ugu sameyn doonana waa arki doontaan. Dhowr mar oo hore waan soo geliyey channelka, waan soo geliyey. Gabar abaayana way iga soo dalbatay biryani oo maaragtay way soo dalbatay, laakiinse maanta kan aan sameyn doono waxa weeyaan waa kaluun weeyaan. Kaluunkana inaad ku sameysan kartaan, hadda kahor xataa waan soo geliyey channelka isagoo kaluuna. Digaaga ku sameysan kartaa, hilibkana waa ku sameysan kartaa. Kaluunka waa soo jarjarta, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Kabacdina kiilo weeya intaan sameysan doono maanta. Waxaan sameynayaa marka liin dhanaan ayaan rabaa inaan ku shubo. Liin dhanaantaas waxaan rabaa in aan maaragtay ku dhex qaso kaluunka, si uu kalluunka maaragtay liinaanta wuxuu kaa caawinayaa, wuuna kuu jilcinayaa markii uu ku bislaynayaa, dhadhan macaana wuu siinayaa. Paprika ayaan kusoo shubay ama barbarooniga casaanka ah. Halkan waxaan ku haystaa waa buharaadka fishka loogu talagalay ama samaga loogu talagalay, fish ya ama samag adiga de ama kaluun ya ayaa loogu talagalay. Milix yar ayaan ku darsanayaa, bacdayna waan isku walaaqayaa. Saliid kuma darayo, biyana ma ku darayo. Liindhanaantaas ayaan maaragta waxaan uga dhigi doonaa biyo uga dhigi doonaa. Kaluunka inta adiga kiilo aa rabtida karsan kartaa. Ani hadda intaan waxa weeyaan waa 1 kilo weeyaan aan jeclahay inay 1 kiilo tahaan jeclahay. Bacdeen waa ku shubayaa, si fiican aan ugu shubayaa, waa is soo dhexgelinaynaa, waa ku walaaqaynaa, si fiican aan ugu walaaqaynaa, ma fahanteen? Dhag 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 dhag, waa isdhexgelinaysaa si uu dheecaankaas oo dhan uu galo. Bac yaraa ku xiranaysaa, meelaa dhiganaysaa. Haddii aad rabtid inaad hore ka duwatidna, horaa ka duwan karta, laakiin waxaa fiican inaad xoogaa saacad, 2 saac meel dhigtid si uu kugu waxaysmo. Aniga waqti ma haynin, isla markiiba maaragtay hore ayaan ka shiilay. Digsigii basasha aan ku shiilay ayaan isla markiiba kusoo waxaan ku shiilayaa kalluunkii. Saliid yar ayaan ku zaa'idiyey oo ku kordhiyey, kabacdina kalluunkii ayaan ku shiilaya si weelkan uusa iiga waswasaqoobin maaragteen ayaan maaragtay ku shiilay, laakiin bariiska digsi kale ayaan u bedeli doonaa oon ku samayn doonaa. Anyway, saa ujeedaanba waa rogrogayaa kalluun. Sida loo shiilo qof walba waa yaqaanaa. Uma baahna kalluunkan in xoog aan u bisleeyo, waayo waxa u dhiman huuriskii oo dhan ayaa u dhiman. Digsigii waan iska soo bedelay, digsi kale ayaan waxaan kusoo shubtay saliidii naftirkeeda ayaan isticmaalayaa, waayo saliidda ma rabo inaan maaragtay iska khasaariyo, ma fahanteen? Waxa waaye waa laiskugu darayaa, saliidiis baa laiskugu dari doonaa. Laba xabo tamad xabo baan soo fiiqay iyo shan xabo toonoo waaweyn oo aan soo shiiday ayaan isku soo shiilay. Waxaan ku daray filfil, heel, warqatilkhaar, waxaa kaloo aan ku daray qorfe ayaan kusoo daray. Maraq digaagan waa kan ka samaysan, wuxuu ka samaysan yahay qudraduu ka samaysan yahay, qudrad ayuu ka samaysan yahay, digaag kama samaysana. Waxaan kusoo daroo kale xawaajiga toddobada nooca ayaan kusoo daray oo isku jirjiraan kusoo daray. Waxaa kaloo aan kusoo daray milix ayaan kusoo daray. Adi wixii gurigaaga ku yaalo bohoraad oo dhan ayaad ku daraysaa. Si fiicanaa iskugu soo shiilaynaa, waa isdhexgelinaynaa. Inaba ma aragta waxaan kasoo dhigi doonaa suugo yaro dhacaan kasoo dhigi doonaa. Markay soo shiilantay suugadii oo tamaad xabuubkii uu noo bislaaday, aan arkayn inuu noo bislaaday, ayaa waxaan soo qaadanaynaa yogurt ama caanaha garoorka ah ayaan soo qaadanayna. Haddii aad haysatid caanaha maaragteena coconutka, caanaha oo qumbaha, waa ku darsan kartaa, dhib ma laha.
Caanaha garoorka laakiin maadaama dhanaan yarna uu leeyahay, xoogaana uu adag yahay, dhaq caadi maahan, macaan ayuu ku siinayaa. Waxaan ku daray hadda waa hal koob oo caano garoor ah. Waxaan kaloo ku dari doonaa adiga nus koob biyo ah ayaan ku zaa'idin doonaa. Waa haddana waa dabooleynaa, xoogaa markuu soo karo ayaan hawsheenii ka qabsanaynaa aan ugu talagalnay. Waa dabooleynaa, maasha Allah, wuu soo shiilmay. Waa kan caanihii oo dhan baa shiilmay, uu isdhex galay, wuu bislaaday. Biyo yaraan ku kordhinaya marka si maaragtay uu wax yaro biyo ah, adiga nus koob biyo xataa ma dhamo ayaan ku daray, si maaragtay dheecaanku xoogaa igu bato, maadaama uu qalalay, yacni uu gursaday. Kalluunkii noo shiilan waa ujeedaan quruxdiisa ayaan kusoo gurayaa. Maraqii aan dalaacay ee lahaa maaragtay aan kusoo daray caanaha garoorka aan kusoo daray ayaa waxaan ku dari doonaa kalluunka. Maanta xoogaa waa xanuunsanaya asxaabe, wadnaha zaaid ii garaacmaya, maaqa inaa codkayga dareemeysaan si uu googo-aya ama maaragtay uu xoogaa uu codka maaragtay igu adag yahay. Alxamdulilah, wadnaha moodaa saaka maaragtay inuu xoog ii garaacayo. Alxamdulilah, inta caafimaadka qabta Ilaahay ha caafiyo, inta maaragtay xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay maaragtay ha u zaa'idiya caafimaadkoodan ka wadaa. Halkan biyaan dabka soo saarsaday, biyaha bariiskan ku karsan doonaa. Waxaan kusoo daray waraqatilqaar, xawaa muxuu ahaa, xawaaji kamuunteeni ama xawaaji dhuudhuubkeeni. Waxaan kusoo daray hayl, qorfe, milix, saliid yaraan ku daray. Bariiska maanta isticmaalaya waa intusi doonaa, waa bariis kale oo haddana gooni ah ayaan maanta isticmaalaynaa. Odaygaa soo iibiyey, marka waa tijaabinaya isagana, maadaama bariiska iga dhamaaday, kii hore aada u fiicnaa, marka kanuu hadda maanta noo soo iibiyey. Marka insha Allah isagana maanta waa tijaabinaynaa suu noqdo. Haddii aan ka helo waa idin tusaya, haddii aan ka heli waayo oo bariis fiican uu noqon waayana uma baahnida inaan idin tuso, soo maahan? Marka insha Allah bariiska waxaan idin tusi doonaa markii aan ogaado inuu bariiska maaragtay bariis maasha maadaama maanta iigu horeyso, waxaan idin tusayaa markaan arko. Alaabteeni waa kan, bariiska waan kasoo dejinay markuu xoogaa yar noo bislaaday, huuris kaliya bariiska noogu dhiman. Alaabteenaan kale oo kalluunka iyaan kala qaybsanaynaa, nus iyo nus aan ka dhiganaynaa. Nuska badan oo inta badan hoostaan u deyn doonaa, inta yarna kor ayaan hadhowti saaran doonaa. Saa ujeedaan waan kala qaybsanay, kalluunkii waa ka guray, dheecaankiina qaar baan ka gurtay. Basashii aan markii soo shiila ayaan dusha uga shubayaa, saa ujeedaan. Waa ku firdhinaynaa. Basash waxay siinaysaa udgoonna, way siinaysaa carafna, way siinaysaa dhadhan iyo macaanna way siinaysaa markaasaa u shiishid. Kabsaro fresh ah ayaan kusoo firdhiyey, saa ujeedaan. Bariiska maasha Allah waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, caraftiisa waa laga kala baxaan ku dhahay guriga, udgoon inaba caadi mu ahayn. Haddana nus markaan bariiskii kusoo shubay, kalluunka ii haray ayaan ku shubaya. Haddii aad rabto inaad hilib ku karsatid oo maaragtay aad hilib ku samaysatid, dariiqadii haddaan u maray ayaad u mari doontaa oo hilibka aad u samaysan doontaa. Waan iniin soo gelin doonaa anoo maaragtay hilib ku samayn doono maalin insha Allah haddii Ilaahay uu yiraahdo. Sidii uma haddana samaynaya, basashii ayaan haddana dhac qeyb kale kusoo shubayaa. Basasha waa inaad kala reebatid way, saddex qeyb inaad basasha ka kala dhigatid waaye, maadaama saddex dabaq aan ka dhigayno. Dabaqii ugu dambeeya saddexaad ayaan ku shubnay oo bariiskaan ku shubnay. Bariisku mana ceyrina ma ahan, biseelna ma aha, laakiin waxa u dhiman adiga wuxuu sii saarnaan doonaa dabka, iisii saarnaan doonaa hadhowtii 20 daqiiqo oo huuris ah. Laakiin waxaan ku shubay in yar oo biyo ayaan ku shubay, isla madibada hadaytiyo khaartiga ayaa in yar biyo aan ugu shubay, wax yar oo biyo adiga nusko ma dhama, waayo waxaa bariiska xoogaa waa adag yahay, inuu huuran waa loo baahan yahay. Kabsar yaraan ku shubay, basash ii hartaan ku shubay, zacfaraan yaraan ku shubay, almuniuman dhab ku siinayaa. Waxaan sameynayaa waa daboolayaa, okay, kham daboolkan ku siinayaa 25 daqiiqo, dab zaaid ciif u hangeynaya, waa ka tegay. Okay, bariiska bariis aad u macaan waaye oon aad uga helay, furfurna ah. Waa kaasa basmati rice waaye oo ma aragtay kinga ku qoran, Golden Sala ku qoran, maasha Allah tabaaraka Allah. Shantiisa kiilo waa kaasa, waa 12 eray bar aan malaynaya. Almuhiim bariiska waa kana, aad ayuu u fiican yahay, furfurna wuu noqday. Dee saa inii sheega waxa aan ir, hadduu bariis fiican noqdo waa inin tusi doonaa, laakiin hadduu bariis xun noqdo dee inima la goynayo, soo ma? Bariiskan aad ayuu u macaan yahay, furfurna wuu noqonayaa, maasha Allah. Kule anu hadda noocaan sidaan hadda aan u kariyey inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ahan, wax laga qaban kara ma jiraan. Bariiskan macaankiisa, udgoonkiisa, malayga adduunka waxaan ku dhahayaa basashi. Haddii aad rabtid waxaa ku darsan kartaa sabiibka daarta, waa ku darsan kartaa. Haddii aad rabtidna maaragtay dhowr bariiso hore oon sabiibyo ku daray waa ku jiraan janaalka, yacni qof walba iyo dooqiisa waaye. Basash hadda saan ugu daraayay ayaa sabiibkii oo kuu shiilan aad saa ugu dari kartaa. Basasha iyo sabiibka hal mar ku wada dari kartaa iyo kabsarada, waa isla waxa waaye meeshaadi waaye, ma fahanti?
Haddaba qadadan qada waxay ahayd inaba aan caadi ahayn oo farakugoosi ayay ahayd, sakiir iyo kabiirba laga helay. Haddii casuumaad yar aad leedahay, haddii xaajig waxaan ku dhahay weekendiga kale aad uga farxinaysid, haddii naftaada iyo caruurtaada aad uga farxinaysid, inaba caadi maaha. Buuq badan looma baahno, qaylo looma baahno. Yaa cunto yaroo maasha Allah tabaaraka Allah ah, waqti badanna kaa qaadanayn, saahalna ah, waayo kalluunka ogtihiin waqti ma qaato. Ujeedaan shidnigana waa soo shiidanay. Ayaa asxaabal mooskaaga iska soo qaado. Kalluunka in tusayaa markaasuu kusoo baxay. Kalluunka waa kaasaa, saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Lafna badan male kalluunkan, laftiisa aaday u yartahay, saasaan ku doortaa inta badan maadaama caruur aan siisanayo. Waa walaashii Ruum waaye. Haddii video uu soo gaaro ama aad ka heshid bariiskan quruxda badan ee macaanka badan, walaalahaaga caruurta le usii share garee si anagan subscribe-ka noogu saaraan. Adnaha naga ilaawin like-ta iyo share gareenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahad.